Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan asxaabteyda qaaliga, asxaabteena qaaliga. See tihiin? Ma fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa meel kastoo adduunka joogtaan khayr iyo farxad la soo dhadhawaada. Welcome, welcome, isku soo noqod kaloo wanaagsan. Waa Maamuwaano iyo mar kale, maasha Allah. Hayehe, waanooyinkii aan weli ku dhex jirnaa. Ka raalli ahaada, life aa ugu barateen inaan usoo galo se su-aashiinana aad toos iisii weydiisaan, mid qusaysa programka iyo mid ka baxsan intii aan idiin kasaayo, waa intii aan idiin aqaanayaa. Khayr Allah idin siiya. Su-aalaha qaarkood xalkooda waxa waaye dhinac kale u leexina, adinkana raadsada insha Allah. Su-aashay noqoto inay u baahato qur-aanka Ilaahay in laysku aqriyo, fadlan raadsada culumo. Adinkana inta Ilaahay idinka garasiiya qur-aanka Ilaahay isku aqriya. Su-aasha ay noqoto insha Allah jawaabteeda, saboodkeeda inaad dhakhtar loo baahan yahayna, fadlan dhakhtarka raadsada. Sidaad wax u qabtiinna u sheegta. Wixii waano iyo dhuudhuujin iyo nafaqeyn ku filan. Haddii aniga aan kolley naftirkeyga wax badan waxaa jiro u baahan waano oo iga baxsan, sida qof digdigleynayo rabo inuu dagaal galo ama khasaare ka shaqeeyo, ma waani karo, because qofkii waa qof rabo inuu soo taabto derbiga dagaalka. Laakiin qofku hadduu rabo inuu xal raadina ay tahay xaalkiisu, Allaha keenay, haa, waa waani karaa. So haddaan runta idiin sheego, qof go-aankiisu cadcad yahay oo rabo inuu wax isku qarbudo, aniga waxwaaye garab muu noqon kari. Qofka raba inuu wax fahmo, wax ka tanasulo, xal raadiyo, nabad ku raadiyo, ayaan aniga wax la qaban karaa. Allaha keena waxaan qabanoo kheyre. Inaa wax iga fahantiin aniga idin waaninaana waa idiin fiican tahay oo way noo fiican tahay dhammaan. Xanuunka umushaan rabaa marka, maadaama dad badan aan la xiriiro, dad badanna aan la shaqeeyay, Ilaahay ummad badan wax siiyey. Waa ogtihiin walacle lama raadinooyo, caadale lama raadinooyo. Mararka qaar waxaa imaanayo ilmihii markii la dhala kabacdi isbeddelka ku yimaada nafta iyo sabood la-aanta dadka Soomaaliyeed haysato ama gabdhaha Soomaaliyeed haysato, oo mararka qaar ciladaha nolosha aada u adag ay kusoo wajahayaan adoo umulah ama adoo xaamila. Horta wax jira miyaa xanuunka umusha? Maxaase loo yaqaanaa afka qalaad? Afka qalaad waxaa loo yaqaanaa postnatal ama postpartum depressiona loo yaqaanaa ama distresskaas un. Maxaa cause gareeya waa muhiim. See laysku ogaadaa markaad qabto waa muhiim. Ilaa intuu ku qaban karaa? Ma wax hadda xanuun ahoo infection oo taagana, mase waa wax dareemo ah? Wax cillad keeni kara ma yahay? Naf u keeni karo, nolol u keeni karo, isfahan u keeni karo, qoyska u keeni karo, mase waa wax oo xoogaa yaa dramar ah, yaa isyaalyaal, mase waa wax run oo dhabahoo jiro? Seese lagu gartaa? Horta xanuunkan, xanuunka umusha, age kastoo gabadhu qaban karaa. Wuxuu qaban karaa gabadhoo gabar roona, wuxuu qaban karaa gabadhoo gabar yara. So age kuma xirno. Waxaa laga yaabaa inaad ilmo dhasho oo aadan arag, iyo inaad ilmahaadii koowaadba ku aragto, iyo inaad ilmaha shanaad, lixaad, 10aad ku aragto. Cunugoo ku qabsanaa lama ogo. Gabdhaha qaar waxaa la yidhahdaa cunug walba way dareentaa. Waa sida walaca oo walac walacna uu iska fiican yahay, maasha Allah, walac walacna dhulka lala galaayo. Marka xanuunkan walac maaha, waa bacdal ilmaha la dhalo, waana dareen, waa wax la dareemo, waa distress ama cadibaad la dareemo, waa wax xagga maskaxda qofka qabanayo, waa xanuunka dhimirka. Sababaha keenaan ka sheekeysanaynaa, waxa lagu gartaan ka sheekeysanaynaa, waxa uu xale intaan ka naqaanaan ka sheekeysanaynaa. Soo dhawaada, khayr iyo farxad la soo dhawaada, welcome. Marka meeshan waxaa ka baxo waanooyin, mararka qaar wixii lasoo dalbado aan dhiirigelin ka bixiyaa, inta aniguna aan ka kasaa oon marna hooyo ahay, marna aan dadka kala shaqeeyo oon dhiirigelin ka siiyo. Okay, marka waxaan ognahay, Ilaahay baa wax oge, xanuunkan wuxuu qabsadaa gabadhii ilmo dhasho. Ilmahaas ama ha dilmaano ama ha saqiiraano ama ha haysataba, waxay noqotaba.
Waa wax quseeyo uur qaadista iyo gabadha. Marba markuu qofku mother noqdo oo hooyo noqdo, ciladan wuu la kulmi karaa. Marka dadkuse ma u ixtiraamaan gabadha dhashay ee ilmihii ay ka noqdeen iyo gabadha caloosheeda ilmaha ku meydeen inay la kulmi karto xanuunka umusha. Waa lala kulmaa, waayo marba haddii raximkaagu ilmo galay, ama hal isbuuc ha ku jiro ama 9 bilood ha ku jiro, ama dhal oo markaad dhasho cunugii ha saqiiro ama caadi hayse ilmihii ama ilmo xanuunka ha ku dhasho, waxay noqotaba hormoonka dhasha markuu active noqdo oo babyba galo raximkaaga, xanuunkaa waa imaan karaa. Waxa keeno Ilaahay baa garanayo. Hase yeeshee marka jirkaagii la daaqilay oo ilmo dhiig kaa habay oo raximkaagii ilmo dhalay, siduu rababa ha u dhale, xanuunkaa waa imaan karaa. Marka xanuunkaanoo maxaa tahay? Inta badan waxaa la yidhahdaa waa wax ku dhaco dhimirka, laakiin dheeftana way noqon kartaa. Qof bilaa nafaqo ah oo ilmo dhalay xanuunkan waa soo degdegaa. Qof aan waxba ka aqoonin oo sida maaragta nafta loo daryeelo aanan aqoonin waa ku dhici karaa, iyo qof loo diiday daryeel. Daryeelku waa hadal macaan, waa koolkoolis, waa in lagu nasi siiyo, waa in nafaqa lagu siiyo, waa in hadduu Ilaahay ka raali noqdo hadal macaan lagu siiyo, waa inaad garab dareento. Gabdhaha oo xanuunkan hela inta badan waa gabdho la cidleeyey, maaragtay isolate laga dhigay, ee nolosha loogu sugay. Xanuunkan wuxuu ka yimaadaa hurdo la'aan, wuxuu ka yimaadaa nafaqa la'aan, wuxuu ka yimaadaa xoog xumo, wuxuu ka yimaadaa adiga oo cidloobay ilmana dhalay. Waayo qofka waa ogtihiin Soomaalida, kheyr Allah siiya, dhaqan fiicanaan leenahay. Gabadhu markay dhalaysa hooyadeedaa wadato, habaryarteedaa wadato, ehelkeedaa wato ama u yimaado ee umusha ka bixiyo, lama cidleeyo. Waa ogtihiin marka la dhalaayo, dhasha ka hor ama uurka intaadan dhalin ka hor, gabadheena bilo dhammaysato waa loo kureeyaa, waa loo duceeyaa, waxaa loo sameeyaa qur-aanaa loo akhriyaa, sadaqaa loo dhiibaa. Marka intaas waxa waaye farxaddaas caafimaadkaada ku jiro. Anaga dumar haddaan nahay caafimaadkeena farxad ku jiro. Marba farxaddu meeshu hadday ka baxdo, qofka dumar waa isdardari karaa. Fadlan ogaada, si kastood geed adag u tahay oo gabar ad adag u tahay, bilaa farxad waxunbaa isdardaraa. Marka farxaddu markay isdardarto arrinkaa waa imaanaa. Sidoo kale qofku marka uunan ahayn qof social ah ee dabeecad fiican oo macaan oo degan uu dadka kula macaamilo uunan haysan, iyo gabadha marka la dhibo oo ninkeedu dhibo oo xagga risaqa ku dhibo oo xagga hadalka ku dhibo, hadal qayla leh ku dhaho, iyo marka maaragtay iyada iyo waxay soo marto shahiida oo ilmaha ee dhashay ah ama ka dilmay ah aynan muuqan wax muuqdo oo maanta maaragtay ama laga sabarsiinaa ama loogu lagu qurxinayo aynan ahayn. Imagine adoo ilmo dhandhalay oo cidu dankaa gureynin, waxbaa isweydiinaysaa. Iyo marka khayraad sida roobka lagugu korshubo, sida dahabka, dharka, carfinta, farxadda, burkiyeerta, kanta lagu duceeyo, ilmahaada jacayl loo muujiyo, horay gadaal loo wadwado, beebigeyga beebigeyga la dhahayo, ehelku ee saa maanta oo dhan tahniyadda kugu korshubayaan, iyo marka kidinka laguu xiro keligaa isma laho. Gabar ilmo diideysa meel kuma ogi, mid iyo dhif ma ogi, laakiin inta badan dumarka waa ilmo jecel yihiin. Sidoo kalena cilada ka timaado hormoonka way keeni kartaa inay maskaxiyan qofka isdardaro. Maxaa qur-aanka loogu aqriyaa gabadha intayna dhalin? Ilaahay inuu kala keensado. Maxaa qur-aanka loogu aqriyaa haddana markay dhasho? Ilaah loogu xamdinaa inuu Ilaahay ka dhigay afar indhoodoo nabada. Maxaa gabadha umushaa nafaqo loo siiyaa? In hormoonkaaga uu dib kuu duqeynin markay berri caadadaada saaldayso, kugu baaqato, hormoonkaaga isisixi waayo. Hormoonku markuu qaldan yahay waa ognahay, ilaa maskixiyan ma fadhino, caadi ma nihin. Marka waxyaabahaasoo dhan maxaa lagugu wehel yeelayaa? Inaadan cidloonin oodan isolated noqonin.
Maxaa laguu siinaa? Wax badan oo kaa farxiya, sida dhar iyo dahab iyo oo gabdhaha qaar u dhahaan oo katiinadan waxaan gatay markaan dhalay, dahabkan waxaan gatay, sadkan daqamkan waxaan gatay markaan dhalay, waxaa lay keenay habrita ii keento, hooyada ii keento, odagayga ii gaday. Maxaa waxaas u sheegaynaa? Inaan feel good dareeno, because jirkaagiiba isbedelaayo, maskaxdaadii waa isbedelaysaa, hormoonkaagii isbedelaayo, riximkaagii ilmaa galay, wax badanaa iska kaa bedelaa. Marka dadaalka laguu muujinayo iyo farxadda laguu muujinayo inaadan dareemin maaragtay isbeddelka jirkaaga ku yimid. Midda kale, waxaa lagugu muujinayaa in maaragtay lagu dhiirigeliyo inaad micnaha fahantid. Maanta haddii lagu yidhaha waa okay, markii la dhalo waxaana yimaado, jirkaaga saanoo noqonaa, saanoo isku bedelaa, waxaan marso, waxaan saan yeel. Marka micnaha lagu fahansiiyo, I believe hadduu Ilaahay ku siinaa 20 cunugna waa dhali kartaa. Laakiin micnaha markaa lagu fahansiinin oo buuq lagugu furo oo dood lagugu furo oo lagu cidleeyo oo wax kuu sheekeeya lahayn, wax ku dhiirigeliya lahayn, xanuunkaas waa imaan karaa. Marka xanuunkan dadoo dhanaa arkeen, caddaan iyo madow, shanta qaaradood waa la wada arkay. Gabdhaha qaar ilaa ay ku dhuftaanay gaaraan wow ayna cid danba waxba u qabanaynin. Dadka qaarna waa la nool yihiin, ononofay dareemaan. Dadka qaar way iska ooyaan, dadka qaar cuntaday ka go'aan, dadka qaar cuntaday kusii waashaan, gabdhaha qaar waa af xumaadaan, umul qaylinaysa, caytamayso, waxbaa ka qaldan. Gabdhaha qaar ilmahay diidaan, ilmahay nacaan, dhimashaas hor keento, hooyo fiican miihii iyo waxyaabahaasay ku hadal hadaaqaysaa. Ninka nacayb badanaa loo muujiyaa. Asigana haddounan aqoonin umusha waa loo naxariistaa oo waa la wadwadaa oo waa laga farxiyaa oo waa loo hadiyeeyaa, waa loo hadal macaanaadaa. Khilaaf badanaa xaggiisa ka imaanayo. Marka blameka nolosha, ilmo damba dhalimaa, ilmaha layska soo xiraa, ilmaha la nacaa, culayskooda la muujinaa, you never know, maybe waxa waaye xoogaa stressaa jiro. Midda kale, hurda la'aan aad u fara badanaa soo baxayso. Haddaan lagaa nasa siinin oodan hurdo fiican soo qaadanin, halkaas adaa ku jabaysid. Cunugii maalintina waa kuu jiifaa, dan adduunyaha kuu taalo, habeenkiina waa kuu soo jeedaa. Marka haddaad tahay hooyo ilmo kaligeed ku ah, cunugaaga markuu kuu seexdo, dan adduunyo jooji, la seexo. Markaa soo kacdo, nafaqo fiican cun, Ilaahay bari, waa ku kaasaa. Xanuunkan wuxuu dhici karaa cunugaagoo 1 sanaa, cunugaagoo 2 sanaa, cunugaagoo 5 sanaa uu ku qaban karaa. Maaha inuu umusha bas kugu helaayo. Kow, ilmihii waxaa laga soo dhejinaya inay yihiin waxaan fiicnayn, like ilmihii wuu ooynaa, ilmihii hadduu doono waa cunto diid, hadduu doono maaragta adoo haayo ooynaa, cunugii wuxuu noqonaa cunug aad u kululoo kugu noqon karaa. Marka saad micnaha u fahanto, waxaad samaysaa hooyooyin kalena bal raadi. Waa ogahay Soomaali supportka waa nagu yaryahay. Qof u fariisto oo umul iyo baby iyo wallac iyo noloshaas un ka hadlaayo oo maanta gadiba wax allaala wixii adiga ku quseeyo ka hadlaa waa yaryahay. Marka adigana waa laguu baahan yahay. Hadduu programkan kugu cusub yahay, soo dhawo, welcome. Haddaa hore noola joogto, soo dhawo, welcome. Waxaa sameyn kartaa Qur-aanka Ilaahay isku akhri. Dadkaaga oo dhanna wax kastood u baahan tahay supportkiisa waa ku yaryihiin. Dhinac kastoo loo kaco, qof maantoo dhan ag fadhina oo ilaa aad ka dharagto ood ka bogato ood ka boodo ku wadwadaa maleh. Marka Qur-aanka Ilaahay isku akhri. Fadlan ogow, dad kaa daranaa jiri karo, dad naftooda aad usii durugtayaa jiri karo. Ilmuhu waxba ma ogo, oohintaasaa u hadal ah. Xumaan kama wada canugaago maantoo dhan barooranaa, dhib asiga xaggiisa kaaga imaanaho adiga kugu socdaawo maaha. Blamingka iyo odaga wuu i dayacay iyo wuu iga tegay iyo wuu i xumeeyey iyo waxba kama ogo. Gabaraaba iyadoo umulo lala aroosaa, iyadoo umulo la furaa, iyadoo umulo la dilaa, iyadoo umulo la caynaa, iyadoo umulo wax walba loo diidaa, gurigeeda ku dhex baahanayso, because xaqa aan leenahay ma ogo iyo baahidana hayso ma ogo, ma ogo, mana ogaan karaanba. Waxa aa u baahneedna wax hadda saas usii badan maaha. Waa hadal macaan, waa xoog furan, waa hadiyad lagu siiyo. Qofna ijeclow khasab dama kugu jeclaanayo.
Qofka hadduu asiga dhoohan yahay oo aqli lahayn, uunan adiga garasho iyo garaad uuna kuu haynin, ama kasoo qaadka Ilaahay baa leh, qof gacan furan oo hadal macaan oo garasho leh uunan ahayn, maxaa ka qaban karnaa annaga? Waxba kama qaban karno. Maskiinadaadaa soo dhiig baxday, ilmo caloosha kusoo haysay, ilaa hadda naas laga cabaayo, ama u kacaysa u kufaysa, beebiyaa tahay, amaba owlaad kale u joogta, Ilaahay u joogaane. Saa dareemaysid iyo isciilbidka aad dareemaysid, waxaa laga yaabaa qof aa u sheegatay inaa weyso, waayo dadku hadalkaa u sheegta berri waa kugu soo celinaan. Adigaa heergaaray, adaa Ilaahay ilmo ku siiyey, adaa curatay, adaa ilmo riximkaagii galay, ama ha soo dhaco ama aad dhashide. Dadku marka ma fahmayaan adiga waxa kugu soo kordhay, ma fahmayaan. Haddaad ilmihii haysato ood dhashayna, adaa heerka gaaray. Oo maanta gabaraan ilmo dhalin waxba kama qusay afaarahaaga. Haddayna naxariis Eebbe Ilaahay siinin, waxba kama ogo. Ehelkana qof kasta naftiisa uu ordayaa, inay eedooyinku soo ordaan, habaryaasha soo ordaan, oo qof walba qadkaaga soo galo oo kuu tahniyadeeyo oo kaa qosolsiiyo oo kuu sheekeeyo oo ma aragta xoogaa advice ku siiyo: "Heblaayo, naso, cunuga markuu kuu seexdo adigana naso," ma aragta, Qur-aanka Ilaahay laguu aqriyo, adiga isku aqri lagu yidhaha, cuntooyinka fiifiican laguu sheego, hini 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 adiga lagu wadwadaa. Habeenkii xala tegay haddaad ka heshayna, Ilaaha kaa siiye, haddii kale waxaa waa adaa isku qabo. Gabdhaha qaar maalintuu ninka guursaday albaabkii loo xiraa ilaa hadda u xiran. Marka adkeysigeeda Allahna siiyo. Arrinkan waa wax jiro inta badan sida lagu sheegayo astaamihiisa waa un qalbi cidlada kow, iyo qofka aad ka sugaysay abaal inuunan warkuu haynin, waa sawjkaaga. Hadduu dhintay, Ilaahu naxariisto. Hadduu nool yahay, Allah kuu xifdiyo. Hadduu kaasii qalbi jeedo, Allah kuu soo qalbi jeediyo. Waxa waaye arrinkan oo maskixiyanka ah waxaa aad iyo aad iyo aad iyo aad usii damqo lifestyleka markuu qaldan yahay, gabadha iyo sawjkeeda markay isla joogin, ama markuuna naxariis u muujinaynin, ama markay nolosha cidla ku dareento, cadibaadna ay jirto, isku buuqa waa imaana. Marka haddii xataa aqligaagu saa'id yahay oo qof wax fahmaa aad tahay, waa imaana aqligaagaa dib kuu duqeyna. Waayo haddaad maskiin yaroo hawada la socoto iska suufiyada aad tahay, ma ogaateen? Haa, waxba leyma siinin, hadal macaan leyma dhaho, hadiyad leyma siin, ilmo dhalaal dhalay, guri leygama bedelin, umulaana waxba leyma qaban, Qur-aanka Ilaahay leyma aqrin, waxaana war daldalno ma imaadeen. Ilaa maskiin yaroo isla maqanoo inay dhashay inay dhalin kala ogeynaaba tahay. Gabdhaha ninka rafaadkiisa heer guurka ay kusoo jeestaanay noqotay, ay dhahaan: "Warkacay dhaaf, balaa ilmo kuu dhashay, intaan ilmo dhan kuu dhalaad i dayacday, war naga tag, hanagu soo noqonin," oo dagaalamo oo tii dheereed ka dhacdo. Dadna Ilaahay bay ku sabraan oo Ilaahay maaragta ku haraan. Laakiin oohin waa jirtaa, hurdalaan waa jirtaa, cara iyo iscuncun waa jiraa, xanuunkaana wax jira waa. Maxaa u dawaa marka? Qur-aanka Ilaahay waa u daawo. Haddii wadamadan cadaankaa la joogo oo dhakhtarka loo sheegtane, haddee xanuunka dhimirka camalaa lagugu tixgelina. Yes, waa wax yaroo simple ah, waali waawa maaha. Haddaan lagaa gaarina way noqonaysaa. Mararka qaar gabdhaha qaar qaabkay u hadlaan, qaabkay u dhaqmaan, si indhaha u caddeynaa, ilmaha laga qaadaa, maxay kartaa la dhahaa. Cunug dhanoo ka war 24 hours aan caano la siinayn oo loo qubeynayn oo xafaayadda laga bedelayn, oo cunuga markuu ooyo adna aad ooynaysid, dee ma hay kartid. Sheekooyinka qaar social services ay gaaraan. Haye, waddankii markaa joogta social maa jiro? Waa maya. Cunugii caafimaadkiisa wax ka fikiraayo, ehelkaas inuu kuu soo baxama maa jiro? Cunug walbana hooyadiisa wax u dhaamo male, adigana canugaaga wax kuu dhaamo male. Marka dhibaato badana iska jirto, da-daadu waa ku xiran tahay, saa wax u fahansan tahay ku xiran tahay. Fadlan hurdada ku fikir, Qur-aanka Ilaahay akhriso, intaa safri karta sabar. Ha iska dhaadhicina maxaa laygu qabo waaye, maxaa laygu yeeli waaye, maxaa lee caawi waaye. Ha iska dhaadhicini, waayo haddaad iska dhaadhiciso hadda sheekadaas Soomaali ma rabto. Soomaali waxay rabtaa qurux badnow, caafimaad lahow, uur qaad, dhal, haddana umusha ka bax, dhaqdhaqo, labadaba beri iswaxay, haddana ku kala qaad, dhal, haddana sidii oo kale laba beri iswadwad, dhaq dhacdhac, ku kala qaad, dhaq dhaq, hore u soco, dhaqan oo reerkaaga hore ha u socdo. 10 cunug saas ku dhal, adigoona maalin cabanin, quruxdaaduna isbedelin, emotionally aad iyo dood iyo waxaa qabtid leeno markaste Sidii oofan cunto la gashtay, baby qurux badan kasoo tuur dhac. Ilaaha bixiya. Hal maalin dhabaray xanuunaa dhihin, madaxay wareeraa dhihin, howl ma qabo kara dhihin. Hal maalin inaadan cabanin oo saa sida durdurka sheekadaada u socota, wiil, gabar, ilaahumaa mataana dhashid. Gabadhaan dheefay rabtaa, gabadhaan farxaday rabtaa, gabadhaan howlay rabtaa, gabadhaan lala sheekaystay rabtaa, loo wehelyeelay rabtaa. Ma leh. Gabdho badanaa waxay leeyihiin, habar yare, ninka i qabo dhala barafuuna asoo wada weligay ma arag, waa soo salaqsanaa. Maba ku rajis garaysno gabadhaan ka farxi. Haddaadan xataa ka xishoonaysa inaad dharkeedaa gadido, barafuunkeedaa gadido, kab iyo karin u gadid, xoogaa lacaga sii, akoon gooniyo furo dheh, qasnad gooniyo ku rida dheh, maalin maalin qaad, ha soo adeegatee nakata. Anigoo qurux badan oo caraf badan oo dharagsan oo habiyo dhinac kasta qaabilaho i rabaa, ilmana waa rabaa habeen iyo maalin in loo dhalee. Buuqii qayladoodii iyo canugaa wax rabiy, canugaa kan iyo canugaa iga qabana ma rabiyo. Ilmihii oo qurqurux badan oo umalaysid wax banaanka laga soo gada camal, bacda laga fiiqay, inay guriga u safan yihiin ayagoon weliba jedhahaynin. Habaryare, okay miyaa sheekadaas? Waa rabaa waaye, waa rabaa, wax walbaa waa rabaa la dhahaa, sooma? Ilmo dhan oo la dhalay oonan hal maalin kor loo qaadaynin, kabar hal maalin aaba la dhehaynin, 2 sano haddaadan dhalin lagu leeyahay, maxaa jiro ayaantaa ilmo iima dhalin. Marka adna uma sheerataa wax ku nasi siiyo oo ii seexa ku dhaho oo maraq fiican kuu sii kariyo oo ilmaha u sii qubeeyo oo ilmaha xafaayadda ka bedelo oo ilmaha cunto siiyo oo ilmaha kaa qabto oo soo madax qaboosatid. Inta ii fadhiiso, adaaba dhaawac ku gaaray, lagugu qaliyaya, hoos ka dhashaya, lagaa ilmihii kaa soo dilmeena, ilmihii kaa saqiireena, soo degdegeena, dhale lagaa geliyaya, wax walbe oo hooyo ahaan ku gaaro ilaa damqashada jirka adaa isku qabo. Gabadheeni markaa haysato wadaadkeeda oo wadwado oo nasi siinaayo, ka farax siinaayo, u adeegayo, say alxamdulilah, say alxamdulilah. Qofkaas macaan ee dhibka inuu kula qaybsado rabo, ee reer inaad la dhaqanaysa fahmaayo, ee maanta asoo daalan kuu socda kuu shaqeynayo, ee asoo xanuunsan haadaya shaqeynayo, ee adiga rabo wax kastoo xanuunka kaa baabi'inaya inuu kula qaybsado. Habareyse alxamdulilah. Tan maqanaha joogo uu qabane, habaryarahe, ilaahaa saas ka yeelay, maxaan sameynaa? Ciladan dhan ee xanuunka umusha Soomaali uma xisaabsano, cid ka hadlaysa male, xafiis loo aado maleh, dhakhtarka saytaa wax uguma sheega karno. Ragga dhakhaatiirta Soomaaliyeed iyo dumarkane raggaa badan. Xafiiskaa tagtidba ninaa ka taagan. Haye, ninkii wax muu sheega kartid, qaabka iskugu buuqda uma sheegi kartid. Ilaahay oo gabdho wax yaqaana noo soo badi, Ilaahay oo gabdho dhakhaatiir iyo nurse iyo kalkaaliyayaala noo soo badi, ilaa xafiisyadooda intaan ku aruurno aan wax u sheega lahayn oo dhihina in adeeray saasay wax iga yihiin, in adeeray dhibkaasaan qabaa, okay miyaa, waa iska ooyahay, okay miyaa, cuntada ma cuni karee, habaryarey macaanay ii sheeg. Haye, xale ma seexanay tiri gabar, habaryare umulaanahay, xaleyna ma seexan, okay miyaa, ilaa hadda waa soo jeedaa, waagiyaa korkeyga ka barya. Haye, tu kale waxay tiri cunuga qolaan kusoo xiraa, wax iga qabanaa ma leh, qolaan intaan iskaga soo xiran kasoo tagaahay tiri, si u oynaa oo iska seexdaa, waayo asigana iga qaba maa, anigana waa daale, waana canugayga koobaad. Please, groupyada gala, gabdhaha la sheekaysta, walaalihiina, waxaan okay miyaa dheh. Cunugaaga qolaa iskaga xiran, matagiisuu ku sixa karaa, waa kaa dhiman karaa. Adaa 9 bilood calool ku waday, adaa haddii la doono lagugu qalay, hoostada lagu jarjaray. Ragga Soomaaliyeedne marwadaada u jajabnoo, u hadal macaanow, u naxariiso. Mas-uulaad wejiga Ilaahay ku soo qaaday, cid dhahaysa ma leh. Adaa ka ah mas-uul, mas-uuliyadaada ha ku dhicin, ha ku dhicin. Umulaanahay tiri, wuu ila aroosay, yuu igu ogaa, been miyaa? Gabdho badanoo umuloo lala aroosaa jiro oo laga doortay mid kale. Nacaybkay kuu qaadi karto qiyaas male, ilaa qiyaamuhu taga. Anigana waan jarjarana, iyadana way aroosanaysaa, andaan igu rab Aqligaas dabow rabaa, aqligaas, maskaxdaas dab shaduuq lagu siiyay rabtaa. Ma soconayso, ma soconayso. Waa la wada dhali jiray ilmihii dhashaada hayso. Waa xanuunsanahay, waa wareersanahay, waa nafaqo laayahay, waan daalanahay. Hurda badan oo badan oo badana umusha lagu soo tuuraa. Guriga haddii la raranaa ma ogo ee inta badan hurdada waa layska celiyaa, ilaa ilmo yaraa naasu baahan. Jacayl aan inaba caadi ahayna lagugu soo tuura ee beebiga qoseeyo. Armo ama wax ku dhacaan, arma cunugaaga oo ooyaa hoodan ogeyn, ilaa lagu dhaho anaa haynaa, markuu ooyana anaa kacaa kaa qabanaa, ma seexa kartid. Saasaa usoo taagantahay adoo umu leh oo indhahaaga hilaaca sidii onka da'ay bababababa indhaha hilaaca u maraa aa soo jeedaa. Cunuga hadday intay hurdo kula tagta, intaa laabta ku qabato oo kaa dhaco, sariirtuu ka faniinaa, dhulkaa laga doonaa. Meeqa ilmaa brain damage ku dhaca intay sariirta ka dhaceen, hooyadii hurdo la tagtay? Dadaan aqaanaa meeshaan fadhiyo yiri inta beebiga aan dhabta ku qabtay oo naasii ee hurdo ila tagtay, anoo saa u fadhiyo beebigaha, aan beebiga bahal u malay, aan beebiga tuuray habeen madow. Halkaasoo kale canugii laga soo qaaday. Haye, odagii intaan isciilkaanbi oon isciilkaanbi aan go'aan cad ku qaatay inuu dalqadayda isiiyo, waan qalbi qaboobi waaye tow igu dhiga anigu umul ah. Aflagaadada, la guursiga, cabiidsiga, go'aanaan ka qaatay inaan reerkaas dembigii rababa iga raacay aninkaa ka tago. Laakiin hadduu si fiican ila dhaqmi lahaa, gurigayga ma burburiyeen. Marka xanuunka umusha waa xanuun adag. Maxaad aqli u yeelatay ood xumaha u fahantay oo baahida u garatay ood dheef u rabtaa ood hurdo u rabtaa ood nafaqo u rabtaa oo farxad u rabtaana? Qofka ibni aadanka lama dhihi karo. Gabar kasta xaqay u leedahay inay gurigeeda ka noqoto princess, inay gurigeeda ka noqoto qof laga qadariyo, laga koolkooliyo. Maalintii la aroosayaba la rabayay heblaa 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 la dhahaye, intay martay heblaay heblaay markay dhashay, haddayba curatee, haddayba ilmo dhashee, haddayba hooyo noqotay, waa loo dayacaa, waa loo dayacaa. Marka shalay marka aan isku aal-aalay waa i rabtay, maanta markaan kala aal-aalo ima rabtid. Ma soconaysa saaxiib. People are talking. Xanuunka umushaan qabaaha la yiri 10 sano ka hor uuna igu dhacay, ilaa hadda u ihaya. Xitaa waxaas xanuunka umushaan qabaa 25 sano ka hor uu i gaaray, dayac 20 sano ka hor i gaara ilaa hadda iga muuqdo. Gabdhaha qaar waxay dhahaan umusha ninkii iiga tegey ma nin kalaanba rabaaba. War ninna ma rabnay, naga wada. Haye, ninoo dhanaa laga soo qaaday. Same same maaha, same maaha, laakiin kala fiican. Qofka adiga nolosha iyo nabadda kula rabaya, farxadda, iyo qofaan danba kaa lahayn, isku sina waa loogu dhalaa. Midka ku dayacaa maa ilmihiisa aad hindhiska ku dhashay, shahiidkaa lagu dhalaa asoo asigoo ku xumeynaa. Haye, yaa yiri ninka aan gabadhiisa u rooroonayn oo raalli u ahayn oo abaay abaay abaay, macaanta macaanta, xabiibti xabiibti ka daba dhehayni, kaas ilmihiisa walacna male, foolna male, distressna male, buluq buluq waaba layska dhala. Ilaa adoogoodaaba ku dhibaa, dhinacyo kale kaa dhibaa. Yaa yiri isla same shahiidaad mari, kana sidii kuu dhibaa, kana sidii kuu dhibaa. Haye, xataa canug hadduu midku rafaadiyo, canuga labaad inuu kaa neefiyo sooma? Ilaa canuga horaad dhibaatootay, maarata isqabateen. Ilmo kale haddaa dhasho intuu dheh, war haddana waa tanaa, waa dhashee, bal hadda dhibka aan ka daayo. Shoppingkeeda, waxeeda gacanta, waxay rabto cunto, waxay rabto koobkii laga qaadana ka qaad, kii loo keenaana u keen. U rogrogma intaad joogtidba guriga. Markaa maqan tahay maku eedeysa, because waa maqan tahay. Telefoonka lee soo gelay, macaanta seetaa, ma fiican tahay? Haye, xaaladda ka war, wax ma cuntay? Qalbigay ku dejisanay. Gabar ninkeedu ka warqabay noqone. Laakiin saaka salaada big dhacaawa soo noqo, hadhown waa daalanahay, don't talk to me. Xitaa waxaas qoftoo kugu soo jeesanaya maanta dhan keligeed guri fadhiday. Ciladaha gabdhaha ku kiciya xanuunka waxaa ka mid ah isolationka, cidlada. Qofku markay cidlooto waa isku buuqe. Haye, wakaaladda umulaha may haysataa? Way wacaysay leedahay, haye wakaaladay, saaka waa yaro wareersanahay, maxaa talaa? Caadiska dhig, intee joogtaa, intee degan tahay? Okay, loo sheekeynaa. Ma aragta adi albaabkeeda markay soo dhuujisato Marna ay ooynayso, marna ay qaday, marna ay quuday, cunugii qayladiisa u dheer tahay, qofaysay qabto u sheegatana ayna jirin. Hadda qofta odageedii kusoo noqonaya. Haye, buuqu markuu bato, marka dambe asigana wuxuu leeyahay gabadhan gabar waalan waa, lalama joogi karo. Ta xoogaa miirkeeda qabto raadsanaya, iyadana intay ka waalato ee ilmo ka dhashay, hadhowna buuqa furta, sax. Marka amuurta kheyr Allah ka dhigo, Allah isku kaaya dembi dhaafo. Xanuunkan haddaan haween ahaan u hadalno, gabar walba way duceyso, Ilaahaygii ku qalqa cidu kaama xigto. Maasha Allah, Ilaahay gacmaha u horso, ilmo Ilaahay ku siiya, hadduu Ilaahay kaa qaatayna Ilaahay baa oofsaday, waxay noqotaba. Ibni aadankana waxba kama oga arrinkaaga, Soomaalina maba sii daaqisha arrinkan, xanuunka umushana dad sii daneeya ma laha, laakiin waa xanuun dhaawac u geystay gabdho badan. 20 sano, 30 sano ka hor xanuun umul ku dhacay ah hadda gabdhaha qaar ka kor muuqdo qayladoodii baqbaqdooda. 30 sano ma inta ku taallaa? Waa may. Hadday doonaan waaba taariikheynaanba, ilmaa laygu furayay, ilmaa laygu dayacay, ilmaa layla deyriyay, ilmaa laygu diiday. Waxaasoo dhan waa xanuunku gaara. Haddaadan xanuunka dareemeynin, of course sharaftaadii karaamadaada dhowrsanaysaa, horaa u socotaa. Laakiin xanuunka waa la dareemaa, xanuunka waa dayac, eeddu waa eedde. Qofkan markii loo raaxeeyo la yidhaha fariiso, naso, cun, cab, hoo, hadal macaan, xataa looga mahad celiyo, waa mahadsantahay, khayr Allah ku sii. 9 biloodaa naftaada ay warshad ahayd, dabadeedna naasaa lagaa sii jiqay. Naasku wada waa dhiiggaagii socda. Haddana inta naas ilma siisaa og, markaad naaska siiso oo cunuga uu ka dhergo, baahida waxaad u malaysaa qalbiga dhan in lagu qaatay, oo weliba ilmuhuna ay sii kala jiqi ogyihiin naasaha. Ilmaha naaskii buuxa kaa tagaa, ilmana dhiigga markuu dhadhamiyo kaa tagaa. Markaasaa wadnaha reeg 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 reeg. Haye, isla markaas waxaa fiicnaan leed cunto kuu diyaarsan inaa afka ku qabatid. Naaska ka horna haddaad calooshoo ebera cunuga naaska siisid, waxa waaye cunuga wax badan ma helaya, dacartaaduu qaadanaya. So waa inaad wax yaroo nafaqa la cuncuntaa, biyo cabtaa. Hadhow markaad naaska ilmaha siiso ood naaskaaga asturato ood cunugaagii ka dacsato ood meel seexsato, nafaqa kuu diyaarin waa inaad wiiw ka siisaa, Ilaahay ugu mahadisaa, hortaada u baxdaa. Marka hadalka macaan ee soojkaagana waaba daawo, daawo caadiya waa. Wadaadkaaga ma kugu af xumaaday? Cunto iyo wax isku diyaarsan iyo nafaqo iyo fitamiinina ma weysay? Hadallo kaloo positive iyo hadiyado iyo maasha Allah, musho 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 wax ku dhaha ma weysay? Saaxiib, adiga iyo sidaad usoo noqoto. Dadka qaarna maba ogaba shidanaa shidan, dadka qaarna waa ogyihiin, eeduna waxay u qabaan eheloo dhan dhankiisii dhankeedaba. Ha layma soo booqanay, layma hadiyeynay, cunugii dhasha xataa lama soo waraysanine. Ha waa hadlaynaa oo weliba hadalku noo kala badan yahay. Gabadha privateka ah oo wax la hadlay waxaan la hadlinba aan danka guraynin, maasha Allah dheh. Qaaraa meel inta fariistaan ay gambar yar fariistaan waxay leeyahay laylama hadlinay, layma soo hadiyeynay, layma danaynay, haa canug dhanaan dhalayey. Waa runteeda, canug dhanaa dhashay. Soomaaliyay soo badisa, Allaha barakeeye. Islaamkay soo camirtay, Allaha barakeeye. I love you so much. Khayr badan iyo farxad badan Ilaahay inoo wada weydiiye dhammaan. Intaadan uur qaadin wadaadkaaga saaxiib la noqo. Hadduu Ilaahay ilmana sii, i ogow dheh. Haddaad hadda uur leedahay, iga warqab dheh. Hadalka macaan war waa ii daawo dheh. Anaa daneeya dheh. Haddaadan danayna maba danaysid. Beri ha la soo fariisani, maxaad iila hadli weyse iyo maxaad wax ii sii weyse. Haddii kale hadda iska sii bar, isii dhe, keena keenaan rabaa dhe. Odayaasha maarata mar walba bac wado oo wax wado, keena keenaan la ogta, keena keenaan rabaa dheh, ii keen dheh, afka furo. Intaad qoslaysid oo hormoonkaagu saxan yahay oo miirkaaga qabtid ood isqabtoodan weli ilmo dhalin, odaga sii dhacso. Laakiin markuu caadiga aad tihiin oo iska soo laafyoodo, adeega intaa guriga iska soo dhigatiin, aad adiguna karisid, laysla cuno, nolosha layska raacdo, hadhow markaad u baahatid raxmad yaroo gaara iyo naxariis yaroo gaara iyo wadwad yaroo gaara, ninkii maba fahansane, muxuu gooni kuu ogaadaa? Yaa hadalka dhagaha damqana gooro goor intay tahay iska diid. Adigoo damqanayo marka damqasho lagugu sii daro ee saaxiib waa durke. Xanuunka umusha maahan, xanuunka caadigaa iska imaana. Maxaa dhacay? Ka fooljignow. Intaas waa iga kaftan. Kheyr Allah idsiiyo. Gabdho yaryar oo weligood lasoo guursan oo ilmo dhalaayo oo maaragtay la dayacaa ama qurbahaba joogo oo meel cidlaa joogo ama odagii waddan kale ka jiro, oo xataa odayaasha qaarkood ay xagga biilka ku adag yihiin iyo wax una isdaba marsan. Marka odagaaga saaxiibtinimadiisa wadwad.
Isna fahma. Nin Soomaaliyeedna wuxuu wax ka ogyahay male. Adoo qandhaysan haddaa tiraa okay anahay, okaydoo kugu jiidaa. Ninka adiga ku fahansan hadalkaaguu fahmaa. Maanta hadalkaaga hadduu gaaban yahay, wuxuu ku leeyahay, "Maxaa dhacay maanta? Hadalkaaga waa ila gaaban yahay, hurdaa kasoo kacday." Markaasaad ogaanaysaa ninkii inuu ku fahansan yahay. Adoo jiifo oo qandhadu 40-ka ku garaaci rabto, waxaa laga yaabaa inuu ku dhaho, "Haye, qadamaan la karin maanta." Ilaa yaa u sheegta maskiinta waaba warantahay, heblaayoo waran weligaa ma aragtay? Heblaayoo jiifto yaa ma aragtay? Annaga inta badan ma jiifan, waa taagane, howleen qabanayna, xaggaa marayna, xaggaa marayna, waxba wax lee jiro adi. Laakiin adigoo meel ku laaban oo busto ku saaran yahay, inta lagu yimaado, "Haye, ma yara seexat?" "Haa, waa jiife." "Haa, qada maanta ma jirto?" "Maya, qada maanta ma jirto." "Haye, waayo, waa noo soo qabanaya yaa. Okay, waay, maxaa kuu soo gadaa?" Male. Lagu soo ordo, madaxa lagaa taabto oo bismillah, waaba kulushahay, yaa qandhaa jirtee, geedka qandhada lagu baaro kuu yaala guriga, lala soo ordo, yaa thermometerka temperatureka la fiiriyo, ila gara adi. Marka odaga sii jilci. Beri haddaan dhakada uga soo dhacno, wiil cadaan dhale wax idaneeyana mala. Saaxiib, umulaha lala aroosooya. Adi haddaa busy taa, qofaa busy ahayn waa wixii ka dhacaa ka dhacaane, weligaabay nac. Dadkaa masaakiin waa, markaa tabcatid le wax kuu qabanaan. Wax la beerto dadaa u roon aa lagu yiri. Wax bal hadda qod u qaad kelmaddaas. Aniga haddaan maanta iska kaa xumeeyo, dee berri xumaanaa meel iila fadhiisan kartaa, sax? Jizaarkase lama celi karo, adoo sameynaa ku xumeynaa. Laakiin inaad samaan iga aragtay oon kuu qalbi warramaayo, aad adigana igu jeclaatay. Marka odagana saasoo kale waa, dadka kale dhan asaa kaaga dhow, asaa ilmaha loo dhalay, asay ku abtirsamaysan yihiin, hilibkiisi waa, jiirkiisi waa. Haye, laakiin haddaadan adiga u sheeganin, hooyadiis uma soo sheegin, adna hooyadaa kuuma sheegin, laakiin garaadkaagaa dhalay. Nabadda, farxadda, horumarka, isjeclaanta annaga dumar ahaa danayno. Ninka raggaa wadwadkaas ma u jajabno. Amarka Ilaahay ku dhacday, adigana Ilaahay baa ku siiyey. Marka laakiin ninka markuu wax fahmo, ninkii aqli leh ee garasho leh ee garaad leh ee Ilaahay ka baqay, wuu ogyahay mas-uuliyadda uu ka qaaday sawjadiisa iyo owlaad hadduu Ilaahay ku risaqo. Waa fahmi karaan ragga nolosha wanaagsan. Nin diidaa male nolol wacan oo wanaagsan. Laakiin he gabarey, adigana inaa u sheegatid waa de stresskii oo taagan oo lala diiraan dhacaayo. Nin wax ma fahansii kartid. Maanta markaa indhaha caddayno oo annaga dhanba isku buuqno, saaxiib, dadkan dududaayo oo qaylino annagana eedayno, gabadha waa waalatana dhaha, waxba ma dhaamo. Ilaahu naga xishoono, naga dhuumano, naga cararin. Haa, gabadhii waa waalatay, heblaayo waa waalatay, furiinooba kugu daraa. Markaa indhaha caddaysid, naga tago kule, waxay indhaha caddaynayso, naga tag. Yaa gabar waalina gursad intuu dhiilaa, Allah, markay ilma ii qaaday isku yaacday, alla waan dayacay, waan ka maqnaaday, heblaayo maxaad rabtaa? Hoo hoo, habi beebiga keen, jacayl laguu muujiyo, Qur-aanka Ilaahay lagugu aqriyo, sadaqa laguu dhiibo, lagu wadwadi lahay, dhinacaas iyo isku buuqa lagaa soo jiido oo hadda kaala laga dhigo marwe habi ah ma dhexayso. Sida ummadda kuu riixayso asna dhinaciisa kaasii riixa. Haye, nin dhanood ilmo u dhasho oo daraaddiis aad u qafiifoosid reerkiisii iyo wixii ilmihii iyo asigana cararay, ka war. Ilaahana waalin, ilaahanagu itixaamin waali. War adigaaba hawshaadiianba kala guri waayonba si kale ku noqon rabaa, adigana xageed qabatay? Maxaa samaysay? Sad iila dhaqantay? Yaabka yaabkiisa, ibni aadankaas kale kama sokeeyo. Maalin ma walacin, ma foolanin, laguma qalin, naas lagama jiqo. Alla ilaa xooluhu soo shaqeeyo, xooggiisa la rabaa iyo hadalkiisa macaan iyo ducadiisa Allah ka soo qaaday. Wax kale maa ka rabta sawjkaaga? Waa maya. 3 saacadood haddaad soo indho gaduudsatid, adoo fresh ah soo kacdid, ha iska shaqo tago. Laakiin no, shaqaan leeyahay, shaqaan leeyahay. Asoo tagsiilaha xore oo anytime tagsiga geli karo, wuxuu ku leeyahay shaqaan leeyahay, shaqaan. Aqliga wuu ka garan waa, war tagsiilaanahay, anytime aan geli karaa shaqadeyda. Maskiinta ha ii nasata 4 saacadood, aniguna intaas aan sii ququbaysto, ilmahayga aan waqti la qaato, cashada aan usii kariyo, reerka aan sii ogaado, iyadana ha iisoo hurdo. Intaa maqan oo dhanay haysaaye nag.
Shaqaan lee, dhufug dhufug, hebelaa meel igu sugaa, dhufug dhufug. Adiguna soo taagnaa. Ilmuhuna hadday doonaan hal iyo labaha ka badnaadaan. Finish. Gabadhaasu markay ku nacdana waa naag waalana, way nacday. Hoos hoos ha loo hadlo. Gabdho, wax midii sheegaa, goori goorintay tahay, Xaaji Macow runtuu sheeg. Xanaala u baahanaydhe, keera u baahanaydhe, adaa iga eh mas-uul dheh. Adigana intaad dabari kartid dabar. Ilaahayna weydiiso Ilaahay inuu xiska kuu celiyo oo noo wada celiyo dhammaanteen. Dhimir tagay tiri Soomaali, dhayal kuma soo noqdo. Umushana waa run, been maaha, waa lagu waashaa, waa lagu wareeraa. Ee Ilaahay miirka ha noo celiyo. Dhaqankeenaan ad adagni Allaha noo jilciyo, dad wada is wada fahmayo, understanding leh Allaha naga dhigo. I love you so much. Waa ka xumahay support badan inayna umusha haysanin. Umul kasta Allaha ka dhigo umushii caafimaad isku xambaarsato. Aamiin yaa Rabbi. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.